Ku uri waa si fiican, haddii aad meesha dee guri nooga heshay waan u guuranaa, dhib ma lahan, laakiinse maadaama hadda dee aad deg deg igaga dhigtay, waxaan rabaa, maxaa la dhahdaa, gurigaada inaad lacagtiisa aad bixiso uuna inoo xidhnaado intaan anigu aan ka diyaar garoobayen gurigeygii hawshayda aan isku toosisanay.
Haye.
Cabdiqaadir oo lacag uu haystay uu kusii bixiyo kirada iyo hawsha uu kusii bixiyo, laakiinse wuxuu igu iri haddii aanad hadda aanad diyaar u ahayn ood guriga isla caawada aan kuu sheegay 3 days kadib aanad ku guuri karahayn, waan fasaxaya inta guri kale laga helay, iska sug. Ma rabtid inaad calashaan aniga dee meesha aan joogo ama meesha aan ka shaqeynaya inaad dee igula noolaataan.
Haye.
Waxaan ku uri ma sidaasaa? Haddii aad sidaa qaldanaad adigu ii fahamtay, diyaar baanu ahay, haddaba lacagta shub, saddexda maalina ii qabo, waan ku guuranaa insha Allah.
Haye.
May, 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 markii hore ka ahayd, markii hore ka ahayd, dhib ma lahana, iska dhaafo dee tii igu uri.
Haye.
Waxaan ku uri haddunbaad go'aanka ii sheegtay, isla hadda intaynu wada taagnayn miyaad intaasoo dhan isbedbedelaysaa? De anigu waan saa waan idhi, laakiinse hadda waan kula qaatay, waan u guurayaa, diyaar baanu ahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, uu xanaaqay. Habeenkii casho qurux badan oo aan u diyaariyey, anigoo ooridiisiiyo qurux badan oo meesha fadhiya, awlaadiisiiyo qurux badan, gurigiiyo maasha Allah wada ah, ayaaba intuu saa kursi u fadhiistaybaa waxaan ku uri xabiiba, shaydaanka iska naar, sidii khayrka ku jira Ilaahayba og. Haddii gurigaasi khayr inoo leyna waan u wada guurana, haddaanu khayr noo lahayna uma wada guurano. Ee cashada cun.
Haye.
Cashadii buu qabtay, wuxuu igu uri cashadan aad ila hor cararayso horta wax niyadoo aan haba yaraatay aan u hayaa ma jirto, adigu qaad, waxaad ka cuni karto ka cun, wixii kalena halkaa iska dhig.
Haye.
Waxaan ku uri maxaan kugu sameeyey hadda? Waxa aan kugu sameeyey caawa aad cashadaada u diidaysa eed aad aniga xataa qalbigaada iga jebinaysaa muxuu yahay? Asalba gabadh usoo jeeda ma tihid oo rabta inay, maxaa la dhahdaa, reerkeeda iyo nolosheeda ay hore usii wadato. Caawana go'aan baan anigu qaatay, go'aankaan qaatayna waa inaan, maxaa la dhahdaa, caruurtan iyo adigu aan idinka dhex baxo, meeshaa shaqadaydu ay tahay aan u wareego. Haddana inta dhare guriga iga taala waan qaadanaya, isla caawana lagama yaabo in aan guriga seexdo.
Haye.
Dhegbajaan bay ileekaatay, dhinacan iyo dhinacan baan fiiriyey, maxaa kugu dhacay baan ku wadhay. Cabdiqaadiro, wax alle waxaan ku sameeyey fikira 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 fikiro, malaha 8-daa sano iyo samtiga aan wada nooleen, xataa hal habeenoon erey qaldan aan idhi waan baaray baaray baaray, waan raadiyo, waan waayay.
Waxaad isbedelo adiga xaggaaga oo uu kugu arkay ma jirtaa?
Maye.
Haye.
Dabadeed waxaa dhacday waan dharkiisii isagoo boorso ku guranayo, halkan shanda taala, laba shandadood intuu cabaystay, qaybna jaakadihii ku gurtay boorsadii, qaybna dharkii kale ku guranaya, mid yaroo dhabarkaana ku guranaya, waxala wixii sharabaadiyo alaab guriga u taalay sagsaantii oo dhan ayaabaan ag istaaga. Waxaan ku uri waxaad ii sheegtaa walaalo, ma wax anigu aan kugu sameeyey oo aan garanayaa ma jirta, ma wax kaloo aad guriga kaga baxdo iyo howlo kaloo adiga dee kuu gaara oo aad iga qarinaysaa jira?
Haye.
Wixii ku uri may, wax alla waxaan kaa qarnay wax ii qarsoontoona ma jiro, laakiinse gabadh kani adag baa tahay, anigoo safarka imiday oo intaasoo dhan idiin shaqeynay, intaasoo waqtiga ku geliyey baad igu soo hadal celisay. Caawa markaan sheekada kuu sheegay inaad ila qaadatay ahayd markiiba. Dee walaal, haddaan markii horeyse kula qaaday, waa markii labaad baan kula qaatay, aan isku raacno. Cabdiqaadir wuxuu igu uri may, lagama yaabo. Boorsadii iyo dharkii buu qaatay, baabuurkiisii buu ku ritay. Intaa uu alaabta diyaarinay, intaa uu baxayaba saasaan ugu dheganahay. Waxaan leeyahay xabiibi, awlaadaadii anigu toona kaama maarano.
Haye, waa qof xanjadiisa meel usii taalo, ujeedadiisu waxa weeye inaad isku xanaaqdaan bis. Gabadh xanjaa meel ugu sii dhejisan, gabadh baa sugaysa, gabadh baa u diyaarsan weye. Hablo imika waan kuu sheegay, haddaa aragto ninka oo ujeedo la'aan iska xanaajinaya, waxbaa jira. Haddaad ninoo adiguna aragto gabadha oo ujeedo la'aan iska xanaajinaysa, lacag bay rabtaa, waxbaa khaldan. Gabadha waa loo laabaa hablaha dumarka, yaa shandadaa waxa loogu ridaa hablaha, ma fahanti? Marka way nafisaysaa, laakiin ragga laftirkooda xanjaa meel ugu dhejisan. Ku soco.
Dabadeed saasaan Cabdiqaadir oo aan kuleytigiisa ama jaatigiisa saa u qabsaday Waxaan ku odhi ilmahaagan maanta quruxda badan ee bacbuca ee Ilaahay quruxda iyo haybadaa siiyey iyo aniga meel aad nagaga dhaqaaqi kartid, meel aad nagaga tegi kartaa toona ma jirto. Cabdiqaadir, waxaan u maleeyay inuu aanu dee maskaxiyanba malaha aanu dariif u ahayn. Halkan baan soo qaadayo inantii hore maalin iga xanuunsatay, tahliil la iigu soo dhigay ayaabaan saa ugu rusheeyey, qur-aan baan ku akhriyey. Inankii markaan qur-aanka ku akhriyay ku haddaba hadaladii markii hore aad lahayd bal hadda i dhahay, intii inteediibuu deeta i dhahay.
Oo markaad qur-aankii taariisha ku akrinayso, ha gabadh buu ninku arkay, ku soco. Haye.
Cabdiqaadir intuu saa ii qabtay, maxaa la idhahdaa, garabkayga intuu saa ii qabtay uu labadeedii gacmood uu saa iskugu keenay ayaa wuxuu igu yidhi, i dhagayso, maalinkii aan ay hooyaday ifkay keentay ee ay i dhashay ma waxay kugu tiri adigan kuu dhalay ninkan oo noloshaada inta ka dhiman adigaa gacanta ku haysanaya? May baan ku odhi. Adna igumay kaa odhan hooyada, adigana hooyaday kumay odhanin gabadhan adaa intaa haysanaya.
Haye, caawa.
De haddaba walaal, dhammaad lahaw, dhammaad lahaw, iga dhamow.
Iga dhamow.
Ayuu deeta igu yidhi.
Iga dhamow buu ku leeyahay.
Ha.
Haye, caawa hablan waxaad maraysaan inaad rushaysaan oo gabadh naga rushaysaan. Ku soco.
Dabadeeto waan soo dhaqaaqayo, inan yaroo caruurteeda inanta u yar ah ayaabaa Cabdiqaadir uu soo kiciyo. Waxaan ku ihi, hooye, aabaha inankii adiga haddii loo eego adiguu ku jecel yahay, waxaad ku tiraahdaa aaba haddii aad adigu naga tagtay yaa aaba noo noqonaya? Inantii reer hadalkeedii intuu saa u dhegeystay dhegeystay dhegeystay, wuxuu ku uhi, aaba idinkama tegaye, shaqadii baan aadaya, waan soo noqonaya. Adigu inankii markaan cabaar, Cabdiqaadir oo sidaan usii wada hadalnay, intii hore o dhan wanaag baanu ku wada hadlaynay, laakiin hadalkiibaa naga taagtaagmay, hadalkiibaa naga xumaaday. Annagoon weligeeba intaa aanu hadal naga xumaan aanu naga taagtaagmin, wuu qaaday gebigeygiiba intuu saa ii qabtay uu sidaa ii daalifeeyey, Cabdiqaadiro, ayuu TV iyo fadhigii iyo wixii halka wadayaalaya miis TV-ga agyaala ayuu saa iigu tuura.
Adkaata, hadduu gacanta kuu qaado bis waayo. Ku soco.
Miiskii markuu saa iigu tuuray, TV-ga agtiisa waxa yaalay, maxaa la dhahdaa, dhalo quraarada oo flower uu ku jiro, ubax uu ku jirayba ayaa yaalay. Dhaladiiba, Cabdiqaadir, oo soo dhacday, dabadeed waxay iga gashay halkaa gacanta oo burcaaba iga gashay intay jabtay. Isagoo arkay inuu aniga dhiigiga yimid oo dhiigiga socdo ayaabuu albaabka ka baxay. Albaabkiiba noo sii xidhay, wuu iska tegay. Caruurtiibaa oyday, caruurtiibaa idhi, hooyo, maxaa la dhahdaa, boolis baan wacaynaa. Deeto waxaan ku uhi, hooyo, ha wicina, aabihiin, maxaa la dhahdaa, wuu xanaaqsanyay, rag bay isku soo dhaceen baan u malaynaya. Caruurtii baan xareeyey, alaabtii baan gurigii kala hagaajiyey. Waxaan garaacay Cabdiqaadir oo saaxiibkii. Waxaan ku uri, walaal, caawa odaygii xanaaqsan baa naga soo tegay, kolleyna dee adigu wuu kusoo gaarayaa baan u malaynayaa. Haddii uu kusoo gaadho, bal walaal soo dejiyo, waxaad ku tidhaahdaa, maxaa la maxaad ka cabanaysaa, bal walaal intaad la soo hadli karta lasoo hadla. Haye buu igu iri. Cabdiqaadir, habeenkii sidii baan ku seexday, waagu uu iigu bariyey. Maalinkii dambe maqribadii ayaabaan teleefonkiisii garaacay. Teleefonkiisi wuu ii dhacay dhacay, waa layga qaban waayey. Waxaan wacay haddana saaxiibkii, waxaan ku walaal ma kusoo gaadhay? Wixii ku walaal may, waxaan u malaynaya hudheeladii meelahaasuu seexday, laakiin ma arkin. Wuxuu la hadlay aniga habaryartay ayuu ninkaygu la hadlay.
Guys, like-ta ilowday, inta like-ta ilowday saara. Haye, laakiin hablo, raggan warna waxaad ku samaysaan sheega. Qof isbedelayo keligii dunida ma jiro. Waxaanoo nina iswada bedelaya. Waxaa laga yaabaa shaxshaxdooda ilowdeen. Waxaa laga yaabaa markuu habeenkii kusoo garaaco isagoo shaqada ku jiro inaad waan daalanayay. Waxaa laga yaabaa inaad dumar baratay oo gurigii dumar saa u dhex yaacayaan. Waxaa laga yaabaa, runta sheega laftirkiinu noo ku soco.
Cabdiqaadiro, habaryartay buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, maxaa la dhahdaa, maama, caawa gurigii waan kasoo baxay, maxaa la dhahdaa, dee Asmana gacanna waan u qaaday, aduu waxbaa naga yara dhex dhacay, wixii dhacayna waan dee adigana waan kaa raaligelinaya, iyadana waan ka raaligelinayaa. Dee maxaa la dhahdaa, waan cadhooday, qof cadhooday baa noqday.
Marka maama, haddii inantaadu ay shalay toole hadalkayga ay mar walba maqli jirto, waxaan idhaahdaba ay maqli jirtay, maanta inantaadu way igu soo taagtaagan tahay. Awlaaddaa labada awlaadu Ilaahayna kala siiyey, mana rabo inaan iyada hooyo, maxaa la idhahdaa, aan waco, aan la hadlo, laakiinse waxaan iyada u sheegi lahaaba adaan kuu sheegay.
Haye.
Waayahay bay deeta ku tidhi maama, way la hadhadashay, aduu shaydaanka iska naar bay ku tidhi, way abisay dee, caruurtaadii reerkaaga cid kuu dhaantaa ma jirtaba, maxaa la idhaha, ay ku tidhi ooyo reer hore reer dambe ma gaadho, haddii de aad meel kale aad u socoto reerkaaga hore reer dambe oo kuu gaadhayo kuu dhisma haba yaraatee ma jirto.
Haye.
Wuxuu ku hooyo reer hore ama reer dambe hay gaadho ama yaanu weligiiba gaadhin, laakiinse inantaadii aniga way noo kala dhammaatay. Wixii maxaa la dhahdaa meher aygu lahaydna waan siinayaa, sidaasaanay hooyo igaga furan tahay. Laba dalqadood baana furay buu ku uri hooyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, intaa markuu hooyo kuuri daqiiqadiiba hooyo way isoo wacday, arrintii oo dhan bay ila wadaagtay. Aniga naxdinaya ama kaag bay igu noqotay, ninkaygii aan jeclahay oo weliba waqti xaadirkan uu dalqada iisoo yeedhiyay aan ka rabo in Cabdiqaadir isagoo degan uu gurigii uu kusoo laabto, in maxaa la yidhahdaa ehelkii iyo asxaabtiisii ay soo ladqabeeyaan, in la iisoo celiyo aan rabo, anigoon rabin inuu gurigaygu burburo ayaaba isla maalmo gudahood uu ku burburo.
Sorry walaalo, maxaad dareentay marka markii laguu sheegay? Sidee xaaladaada noqotay marka hooya kusoo wacday?
Cabdiqaadir, hooyo markay soo wacday, horta markiiba ilamay wadaagin oo iimay sheegin, way ila yara hadashay, aduu way iwaanisay, waxay doontay inay de waxa aan ku sameeyey ay ogaato. Waxay ku tii, hooyo waa inagii, waxaad ninkaaga ku samaysay ii sheeg. Waxaan ku hooyo wax allo waxaan idhahda caawa qodobkaasaa u yaro waan ku sameeyey haba yaraatee ma jirto, ee muxuu adiga ku odhi? Deeto waxay igu tiri hooyo wuxuu igu odhi dee ninka gabadha waanu kala dhammaanay. Intaa Cabdiqaadir oo marka ay igu tiri, waxaan ku hooyo ma afkun buu ku yidhi mise dalqad buu ku yeedhiyey? Haayo, dalqad buu ii yeedhi hooyo, weliba laba dalqadood buu kugu furay. Cabdiqaadir, waxaa sameeyey inankayga curad taleefon yara uu haystay ayaabaan aan WhatsApp ku samaystay. Maamadii taleefonkii markiiba waan ku damiyey, anaa kula soo hadlay, aan ku uri madaxay xanuunay, waan dawaqay, meeshii TV-ga fadhiga aan saa u fadhiyey baan sidaa u fadhiistay. Number baan markiiba WhatsApp ku samaystay, waan wacay, wuu iga qabtay.
Haye.
Waxaan ku uri, walaal, maanta ma sidaa fudud ayaamaha kooban ayaabay nolosheena dhan u burburtay? Waqtigay nolosha samaysanaynay bilay inagu qaadatay in aynu dee nolosheena kasoo baaraan degno, laakiin maanta burburinteedii ma ayaamo kooban bay kugu qaadatay? Haabay igu uri.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan heer u gaadhay in aan ku dhahdo maanta wax walo aad igu xukuntaba diyaar baanu ahay, laakiinse waxaan kaa codsanayaa isla saacadaha gudahooga aad ifurtay in aad rajacta i tidhaahdo.
Adoo ooyiyo marka ood baryaysa?
Haa.
Haye.
Wuxuu igu iri rajactu inaan ku idhaahdo maanta, maxaa la idhahdaa, aniga aabbahay ma noola hadda, xitaa haddii la igu dhahda buu ihi aabbahaaba soo noolaanayo maanta ifka dib loo soo istaajinaya, ayabaana rajacta ku dhahay.
Haye.
Intaa markuu igu iri waan niyad jabay Cabdiqaadir oo waan ooyey, waan murugooday, anigoo barooranayo ooyayaan taleefonkii kala hadlaya, caruurtiisa wayga wada ag ooyeysaa, in yar xataa naxariis ima muujinin. Wuu igu dhigay taleefonkii, block buu isaaray.
Haye.
Block markuu isaaray, isla taleefonkaygii maalime kadib ayaaba Cabdiqaadir waxaan ugu imiday cod dheer oo uu isagu leeyahay.
Haye.
Codkiisii markaan saa WhatsAppkiisii aan u arkay, codkii eegay, waxyaabo badan baa niyaddayda kusoo dhacay. Waxaa niyaddayda kusoo dhacay maadaamaan xalay uun aan dee 2 habeen ka hor aan ka tuugayay inuu rajactoy dhaho, aan xaalado badan aan u sheegtay, aan noloshii aan wax badan aan xasuusiyey, inuu rajacti usoo dhacay. Codkan waxaa niyaddeyda ku quflay inuu ninkaygii oo rajactu intuu idhi, weliba igula safar baan kusoo jiraa, caruurtii reerka iyo adigaba waan kugu soo socdaa, ayaa niyadda gashtay.
Haye.
Codkii baan Cabdiqaadir oo furay, Wuxuu leeyahay, Asmaay, waan ku salaamay, adiga iyo carruurteydaba inaad ii caafimaad qabtaan baan rajaynayaa. Insha Allah biidnillaahi kariim. Laba qof oo walaal markii horena isbartabeynay, maantana dee calaf wuu kala geeyey, laakiin wax walba waa qadarta Ilaahay. Laakiinse waxaad niyadaada aad ku haysaa, waxaan anigu maanta kaaga tegay wax aad adigu igu samaysay maaha, laakiinse aniga ayay iga soo go'day in aan kaa tago. Walaal, waxaanan kuu sheegayaa inaan nolol kale aan samaystay. Wixii aad meher aad igu leedahayna waxna waan ku siinayaa, waxna iga cafi. Haddii aanad iga cafinahayna, qaybta kale aad tiraahda kaama cafinayo. Markan maxaa la idhahdaa, aan dee wax tabcadee aan kharashkan hadda aan bixinayo kadib ayaabaan maxaa la idhahdaa bixin doonaa.
Haye.
Intaa markaan arkay, Cabdiqaadir, waan naxay. Cod baan u duuba, waxaan ku wuri, walaal, meherkaygii horeysa iyo dambeysa wixii aad dee uu ii noqon lahaaba, haddii aad haysiyo haddaanad hayninba, aakhriyo adduunba anaa kaa cafiyey. Aniga awlaadeyda aabahood baa tahay. Haddii aad sidaa fudud maanta aad gabadh aad iiga doorsatay ood iiga tagtay,
Haye.
dee shalayna Ilaahayo waalidkayga ayaabaa i ag joogay oo garab ii ahaa, maantoo dee awlaad igu soo biirtayna dee Allah wakiishay baan ku uri.
Haye. Okay, hablo, ninka hadhow hadduu idinku soo noqdo ma ka yeeli leydeen? Tusaale ahaan, ninkaasi wuxuu ku sabab la'aan baan kugu furay, gabadh kalaan guursaday, meherkaagana qayb baan ku siinaya, inta kalena iga cafi, kaba cafiba meherka haddaad rabis. Laakiin hadhow hadduu ku dhaha waan kugu soo noqonayaa, ma yeeli leydeen? Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baan maxaa la dhahdaa codkii markaan u duubay oo codkii aan arkay inuu dhageystay, aniguna maxaa la dhahaa blockna ma saarin taleefonkayga, halkaasaan iska dhigay. Caruurtiisa haddii uu la soo hadlo waa ii farxad, haddii uu la soo hadli waayona dhib ma lahan. Waxaa soo hadhay gurigii iyo noloshii iyo kiradii iyo wixii uu bixinayay, mas'uuliyaddii intii daninimo uu isagu hayay.
Alxamdulilah. Haye.
Bil baan gurigii kusii jirnay, lacagtii kiradii baana nagu yeeshay. Maxaa la dhahdaa, waxa la wixii dee maxaa la dhahdaa soo dhacayay oo dhan kharashkoodii baa na nooga baahday. Aduu wixii oo dhan baan isku xisaabiyey, lacag waxaan nagu yeeshay 1500 ah.
Haye, adigu ma shaqayn jirin marka?
Anigu maa shaqayn jirin, isagun baa noo shaqayn jiray, anuu caruurtaan hayay.
Gurigan baa joogtay, waa dhaldhalaysay.
Haa.
Haye.
Habaryar baan la hadlay, deet waxaan ku dhahay, lacagta intaa leeg baana nagu yeeshay, dee ninkan maxaa la dhahdaa guriga waan kasoo guuraya, adaan kuu soo guuraya, kharashkan ha layga soo bixiyo. Aduu habaryar baa wacday, kharashka wuxuu ihi anigu $1 oo dhexda ka dalosho aan bixinaya ama €1 aan bixinaya haba yaraatee ma jirta, ee gabadhiin iyo awlaadiina dee raadsado, idinku saad u xalinaysan idinkeedii taala. Lacagtii baa la iisoo, habaryar iyo aduu wiilal ay dhashay baa iisoo ururiyey, lacagtii waa layga bixiyey, gurigii waan kasoo guuray. Alaabtaydii, Cabdiqaadirow, wax aan kasoo qaatay haba yaraatee ma jirto aan ka ahayn labada ilmood sariirahoodii iyo dharkaygii iyo TV-ga. Wixii kale oo dhan waxaan siiyey wixii dad daris ilaahaa ayaabaan wada sii siiyey.
Haye.
Waayo sababtoo alaabtan haddii aan soo qaato ama jiifkan iyo waxaan aan soo wada qaato, ma rabo xaaladda aan ku jiro in maxaa la dhahaa ay xasuus iigu darsanto ama ay dee waxaan sii xasuusto.
Haye.
Halkaa waxaa aan kaga soo baxay, Cabdiqaadiro, noloshaydii anigii ilmahaygiiyo soojkaygii, noloshii quruxda badnayd ee ii dhisnayd oo 3 maalmood gudahood ku burburta.
Haye.
Waxaan gurigii habaryartay aan kusii noolaa muddo 4 sannadood ee Cabdiqaadiro ayaan kusii noolaa. Afartaas sannadoodna hal habeen ma isku dayin in aan ama qof kale xidhiir la sameeyo ama maxaa la dhahdaa aan dee nolol kale aan is idhaahdo nolol kale samee, ma isku dayin. Waxaa keliyaatee intaasoo dhan aan qabanayay baa waxay ahayd inaan caruurtaydii korsado, inaan maxaa la dhahdaa aan shaqaysto, inaan wax sii barto, noloshaydii baan adu meel ka soo saaray.
Haye.
Cabdiqaadir oo afartaas sannadood maadaama aan intaa qabsanayay, waxa aan noqday gabadh adag, waxaan noqday gabadh dhibkii hore ee ku dhacay wax badan maxaa la dhahdaa ka qaadatay oo maxaa la dhahdaa dee wax badan Go-aan ka gaadhay inay, maxaa la dhahdaa, nin dambe aanay aaminin ama nin dambe aanay wanaagiisa aanay, maxaa la dhahdaa, sii eegin.
Ka baratay. Haye, hadduu nin idin xumeeyo, rag oo dhan idinma xumeyne. Taasi waa qalad. Taas waan idinka jaahil saaraya, hablo. Haddii noloshu markuu xumayso, rag oo dhan kuma xumayn, laakiin khaladkaaga baro. Wixii khaladkii dhacay, tusaale ahaan oo kale, qof kastaa qalad buu galaa. Qaladkaaga baro. Inta qof kale bini-aadana qalad uu kugu sameeye qof kala saari lahayd, aduu kaaga baro. Go-aankaaga iyo listigaagana ku soco. Goortaad guursanayso, inaad adiga kow meel iska soo saarto, inaad caruurtaada meel gaadhsiiso, inaad isku filnaato, inaad beri ka maalin hadday wax kugu dhacaan, wax kastoo imaada adigu dhabarka u dhigan karto. Laakiin haddaad qalad uu qofi kugu sameeyey noloshaada u baabiso, tiraay ragga dhan baa xun, ma xuma. Imsaa nafsi bax helay oo badan yihin. Marka adigu qaladkaaga sax. First step aad samaynayso waana qaladkaaga saxayd. Ku soco.
Dabeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, muddo markaan sidii aan ku joogay, gabadh waxaan noqday dee adduun meel dhigatay oo shaqaysatay baan noqday. Gaari baan iibsaday. Gaadhigii markaan iibsaday, caruurtaydii, caruur maasha Allah dee roon roon bay noqdeen. Midi 10 jir, ta u yar waxay noqotay adigu 12 jir, ka ka weynina wuxuu noqday 13, 14 jir.
Maasha Allah.
Caruurtaydii maadaama dad waaweyn ay noqdeen, waxay u baahdeen inay, maxaa la dhahdaa, ay dee wax bartaan oo tacab aan geliyo. Adoo tacab badan, alxamdulilah, habaryartana waa igu garab siisay. Cabdiqaadirow, xaafadii baan kasoo guuray habreero, maadaama gabadh dee meel iska soo saartay aan noqday. Guri baan kiraystay. Gurigii markaan kiraystay, gurigii baan gogladay. Caruurtaydii iyo anigii baa gurigii wada degnay. Waxay noqotay inaan caruurta subaxii aan waxbarashadooda aan geeyo oon gaadhiga intaan kusii dhigo, aniguna aan sidii aan ku shaqo tago. Muddo markaan sidii aan ahaa ayaaba waxaan waqti ka mida waqtigaygii aan u sameeyey inaan anigu naftayda aan gym aan geeyo.
Haye, inaad dhistid.
Ha. Gym baan galay, naftaydii baan ka shaqeeyey, maasha Allah. Maadaama marka horena gabadh qurux badan aan ahaa, Cabdiqaadir, quruxdaydii ayaaba maasha Allah iisii siyaaday. Waan qurux batay. Xaafadda waqtiga aan deganahay, dhowrka dumare aan ee degan, waxaan ahay gabadh ka dhex muuqata oo ka dhex tilmaama.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow, halkaa marka ay marayso, muddo sidii aan dee gymkii hawshii aan sidii ugu jiray, ayaaba waxa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inaan isbaranay inan Soomaaliyeed.
Thank you, Firdawsa. Haye, xaggaas ku baratay marka?
Anigoo markaas intaan gymka kasoo baxay, caruurta yaryar intaan usoo adeegay, aan rabo, maxaa la dhahdaa, inaan dee caruurta intaan iskoolka kasii qaado inaan guriga tago, ayaabaan wiil meel isku baranay, adoo alaab aan ka iibsanay.
Wadaduu taagnaa adigu. Inta badan hablaha wadadan ka baranaa, wiilasha inta badan wadaday taagan yihiin. Inaan bas sii raacaysa, inaan dukaan Soomaaliyeed sii gelisa, inaad ma fiicanta quruxay, halkaasaa la iska bartaa qurbaha. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, inankii markaan isbaranay, halkiibaan, maxaa la dhahaa, yaro wada hadhadalnay, aduu waan wada sheesheekaysanay. Inankan, Cabdiqaadiro, inta anigu aan la hadlayo, isagu indhaha inay indhihiisi indhahaygu isfiiriyaan daayo, anigu saa iigu maqan yahayo. Mar ilamaa suulkayga lugtuu saa u eegaya, marna wuxuu saa u eegaya ilamaa suniyahayga korkooda, saasuu ii dhammaystiraya.
Jidhkaagu aduu anigay daawanaya, wuu khaldan yahay kaas. Haye.
Dabadeeto inankii baan deeto wuxuu igu nambarkaagaan rabaa wala inaad ii qorto. Nambarkii baan inankii u qoray, maxaa la dhahdaa, snapkiisii baan ka qortay. Maxaa la dhahdaa, inankii aduu wuxuu igu dhi caawa markay saacadu tahay 9-ka habeenimo ayaabaynu soo wada hadlayna haddii Ilahay qadaro. Waqtigaasaan kusoo wacay, waqtigaasna aniga jaanis haya. Haye baan deeto ku uri. Waan soo baxay, gurigaygii baan imiday, caruurtii baan ku qabqabsaday. Gurigii markaan imiday, inankii baan la hadlay, taleefankiisii ayaabaan, maxaa la dhahdaa, asalaamu calaykum uga qoray. Markiiba uu iisoo jawaabay. Intaanu qoraalkaygii markuusaa uga soo jawaabay, aanoo raba inaan qoraal ku wada hadlo, call degdegaaba iga soo wacay, wicitaan caadiya.
Call buu kaa soo wacay?
Ha, wuu soo wacay.
Telefoon caadiya?
Ha, telefoon caadiya. Telefoonkii markuu iga soo wacay, waan ka qabtay, waan wada hadalnay.
In cabaare baan wada sheekeysanaynay. Wuxuu ii sheegay magaciisii, maxaa la dhahdaa, reer Qansixiisii. Waan iswareysanay, anigoo reer Qansaxaasaanay, ana reer Quracaasaanay, adu waan isku nimidno, laba qof waxaan noqonayba isku reer ah. Cabdiqaadirow, inankani waa inan anigu waqtigaa aqoon saasa uma lihi, oo markuu de face to face iga hor imaaday aqoon saasoo aan idhahda maanta hebel waan garanayaa muu ahayn, laakiinse waa inan youtubera oo caana oo maxaa la dhahdaa dadka badankoodu ay garanayaan. Markuu magaciisii ii sheegay, uu ii sheegay maxaa la dhahdaa midiyihiisa waxa uu kusoo galay, waxa ugu qoran, eegay.